Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wanaagsan akhyaarey, aad baad u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Maanta iyo maalinta shalay ahayd waxaa la hadal hayaa xaafadda South C dabaqa kasoo dumay. Horta maalmaha ugu dambeeyey ama waqtiyada dambe magaalada Nairobi waxaa laga sameeyaa dabaqya aad u dheerdheer, ilaa iyo 16, 17 dabaq oo iskor saaran ayaa la sameeyaa. Maalinta shalay ahayd oo Jimcadii min subax aan yiraahday, xaafadda South C waxaa ka dhacday in dabaq oo kuley dhismo ay ku socotay 16 dabaq ka koobnaa uu soo dumay xaafadda South C. Marka aad dabaqan inta aad soo dumin ka hor, waxaa la ogaaday in waaxda qaabilsan shuruucda ama dhismaha guryaalka dalka Kenya ama munishibiyada ama kormeerka degmada Nairobi aan yiraahde, waxaa marka mulkiilaha ay u sheegeen saddex mar in uu joojiyo dhismaha, laakiin marka wuu ka madax adeegay, dhismihiisa ayuu iska soo watay. Marka hay'adda qaranka ah ee loo yaqaano NCA sidoo kale waxay shaacisay in mashruuca uu ahaa mid macnaha ka hor imaadsan shuruucda ama dastuurka dalka ama dhismooyinka dastuurka dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Marka sidoo kale waxaa la soo tabinayaa in reer rusqadii shirkadda dhisaysay guriga oo loo yaqaano shirkadda magaceeda Abian Consulting Limited ay sida oo kale dhacday. Marka wararka ayaa sheegaya guriga shirkad ayaa dhista, soo maha? Guriga shirkadda dhisaysay ayadana waxaa la sheegayaa in ay mar hore dhacday 2004 iyo laba iyo aan yiraahday 2024-ka in ay dhacday oo kadib aysan dalka Kenya ka shaqayn jirin, ka shaqayn karin ayaa horta soo baxday. Waa hagaag. Inkastoo marka wacyigelin iyo degniimo iyo maxaa la dhihi jiray warar dheeraad oo sheegaya in ninkaasi dabaqa dhisanayo iska lahaa mulkiilaha in waqti badan hay'adda NCA ay macnaha u sheegtay inuu faraha ka qaado, uusan dhisin, laakiin asaga uu ka madax adeegay mulkiilaha, uu macnaha si sharci dar ah dhismadiisa uu kusoo watay. Marka war-saxaafadeed soo kordhay ayaa sheegay in marka waaxda qorsheynta magaalooyinka ee dowladda dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, lagu sheegay in dhismaha laga digay bishu May, July, December 2025-ka, balse qandaraaslahu ama ninka qabanqaabinaya dhismaha sameynayay inuu asaga marka aan yiraahdee iska sii watay dhismihiisa oo cidna aadan hadal ka sugin ama cidna aad hadal ka yeelin oo macnaha dhismaha iska sii watay, taasna ay sababtay inuu dabaqa dumo. Marka dokumentiyo qaar oo macnaha ay heleen idaacadaha ama warbaahinada dalka Kenya ayaa muujinayay marka in degmada ay ama yani NCA ay ku amartay inuu qandaraaslaha uu joojiyo dhismaha si degdeg ah si loo hubiyo in shuruucda ay waafaqsan tahay in 16 biyaano ama 16 dabaq la kor saaro 4 maalmood gudahood, laakiin dhismuhu wuu sii socday oo wax dhammaaday maaha. Marka sida ku cad diiwaanka, marka sidoo kaleete ama ku cadcad diiwaanka booliska, saddex qof oo ka shaqeynaysa goobta ayaa la xiray 2025-ka bisha July. Kadibna saddexdaas qof oo la kala yiraahdo Faarax Xasan, Cabdicasiis Xasan iyo Omondi ayaa marka la xiray kadib waxaa lagu soo deeyey lacag damaanad oo gaaraysa 20,000, kadib markii la ogaaday in dabaqa sida loo dhisahaya uusan waafaqsaneyn shareecda u taalo dalka Kenya. Waa hagaag. Marka waxaa la xaqiijiyey marka mashruucan inuusan marka wajahnayn ama uusan aqbalaynin sharciga dalka u dhigan in yacni 14, 13 la dhaafin karin. Waa hagaag. Marka NCA ayaa sidoo kale sheegtay in baaritaamo ballaaran ay socdaan si loo ogaado sababta ka dambeysay ama cidda ka dambeysay ama qaabka ka dambeeyey in dabaqan uu burburo, uu sidoo kaleeto uu saameyn ku yeesho bulshada halkaasi degan. Marka ma ahan marka ugu horreysay oo dabaq sida oo kaleeto uu soo dumayo. 2016-kii Huruma Estate waxaa soo dumay dabaq, laakiin halkaas markaasi waxaa ku dhintay In ka badan 37 qof maalinka. 2022-ka sidoo kale dabaq ayaa soo dumay ismaamulka Kiambu, waxaana ku dhimatay ama aan yiraahday wuxuu geystay burbur iyo khasaare baahsan ayuu geystay. Sidoo kale xaafadda Juja Estate oo xaafadda Islii waxaa macnaha 2022-kii asna waa hagaag, kaas waxaa ku dhintay afar qof. Marka dhismahan yacni waa dhismooyin marka ay dadka ay macnaha isku tutusayaan oo la dhahay dee anigu dabaqaan dhistay, kan kale dabaq u dhisan kara. Marka ma la fiirinaya keliya. Ka waran haddii intaasoo dabaq oo halkaa kasoo duntay waxay ka koobiyeen intaasoo qol, haddii ka waran dad dhan ay saarnaan lahaayeen? Marka waa cilad aad iyo aad u ballaaran oo markaa soo wajahayso, khatarteeda ay leedahay, marka cid weliba aysan ogaan karin ama dhibaatada ka imaani karto. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Channelka ha hilmaamina subscribe saaro. Aad iyo aad u mahadsantihiin.